Waxaan dhegaysanaynay dacwaddii markii afraad oo aan fadhiyeen taagneen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa Ilaahay mahaddiisa, ayaga ayaa ka garnaqi kara arrintan. Runtii ixtiraamka waa muujinaynaa, waa runtiis maxkamadda madax bannaanadeeda, laakiin Cabdalla waxaa lagu soo eedaynaya ama xeerlaanta meesha la timid ee qof kastoo Soomaaliyeed oo maanta dhegaystay ama la socdo bilowme dhammaad wuu garan karaa waxay tahay. Marka waxaan leenahay maxkamadda sharafta le waxaan ka sugayna waxaa waaye guddoonka, waxaan ka sugayna waxaa waaye cadaalad inay dhacdo. Cabdalla mar waxaa lala aaday wasaaradda saxaafadda ku haysata la yidhi, mar waxaa lala aaday maxay ahayd xeer ilaalinta, waxaa ninkii ahay xeer ilaaliyaha wuxuu sheegay in Cabdalla lagu haysto maxay ahayd xeerka ciqaabta. Wariyena waa ka mamnuuc, waa run. Dastuurka waxaa jira, anigu wasiir warfaafan aan ahaan jiray, markaan ahaana sharci la ansixiyaa jira xilligeyga aniga aan joogo weliba ah, oo weliba ay ka doodeen saxufiyiinta soo celinay, ayadoo madaxweynaha intuu saxiixay oo soo baxay baarlamaanka ansixiyey, golaha wasiirada ansixiyey, baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha ansixiyey, ay saxufiyiinta ka cawdeen, dibaa loo soo celiyey. Haddana dibaa haddana mar labaad aan u saxnay, anagoo wasiirka warfaafinta oo goobjoog ahaa oo raggii waxaan dhegaysanay maxay ahayd cabashadoodaan dhegaysanay. Marka waxaan leenahay xeer ilaalinta meeshaas waxay ka sheegtay ummadda Soomaaliyeed idinkaa markhaati ka. Waxaana rabaa Cabdalla lagu ogaan doona cadaaladda iyo sida wax u jiraan, sababtoo Cabdalla ummadda Soomaaliyeed qof aan dhegaysan ma laha, qof aan dhegaysan male waxa lagu eedaynayo. Mar waxaa lala aadaya bari xeer ilaalinta, mar koonfur ay la aadaysay. Marka waxaan leenahay annagoo maxkamadda ku kalsoon muujinaynana inay maxkamadda ay macnaha cadaalad samayn doonto, waxaan leenahay guddoonka maxkamadda adaankaa war sugaynaa. Soomaaliya oo dhan indhahay ku haysaa, cid kasta indhaha ku haysa arrinta Cabdalla Muumin iyo meelaha sida martay. Asagoon waaran loo jarnaa maxkamadda inta la soo qabtay, airportka laga soo qabtay, nabad sugiddaa soo xirtay. Nabad sugiddii waxay tiri annaga ma soo xiray, waa iska waday, waxay geysay CID da. CID da wax waaran way ku haysa ma leheen. Kadib waxaa la yidhi waxaa lagu siinaya maxay ahayd damiin. Ninkan dhibaatadaasaa dhacday maxay ahayd intaasna waan dhegaysanayn. Waxaan ugu talagalnay inaan sharciga ilaalino, xildhibaanadiisiyaan nahay, dadkii asaga matalaya ummadda Soomaaliya dhan xildhibaan u nahay, laakiin gaar ahaan sida gaarka dadka u matalayaan nahay. Waxaan rabnaa inay maxkamadda, haddii Allah awoodda la ogolaado oo la filaya inuu cadaalad samayn doono guddoomiyaha maxkamadda, waxaan ka sugaynaa cadaalad. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.